Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeennii Kafadaha Miisaan. Waxaad moodaa xoogaa inaynu in yar xagga xidhiirka ku kala gonay, laakiin waa maaragtay wax kale ma hayna, arrimo xagga farsamada un bay hayd oo annaga nagu saabsan. Maanta waxaanu ka hadlanaa arrinta nabadda. Nabadda waxa weeyaan waa la yaqaanaa waxay leedahay, oo nabaddu nin walibana waa tuu ku nool yahay, waana tuu nin waliba u baahan yahay. Meel aan nabadi jirin, muxuu ahaa, ilbaxnima ma jirto. Meel aan ilbaxnima jirinna nololi ma jirto. Marka horta wixii nabadoonnimo iyo ciddii wadda iyo ciddii ka shaqaynaysa iyo ciddii doonaysa intaba waanu soo dhawaynaynaa oo waanaanu dhiirinaynaa weliba. Laakiin haddana waxaa jira habdhaqan bay leedahay nabaddu. Habdhaqankaasi waxa weeyaan jidka loo maraa arrimo badan baa ayaa khuseeya, oo horta waxa weeyaan sir badani waa inay jirtaa marka wax la dhiraandhirinayo, iyadoo aan maaragtay waxba dhoweyn oo ceelka dee ilaa biyaha laga gaadho oo dee la madeeyo, dee biyaha lagama qaado. Waxaad moodaa inay waxoogaa habdoonka aynu nabadda u doonaynaa ay yara majara habaansan tahay baad moodaa. Tusaale waxaan usoo qaadanayaa, innaka hay'ad dhan baa jirta oo shaqadeedu tahay oo distoria oo shaqadeedu tahay xoojinta nabadda iyo ka shaqaynta nabadda. Waa hay'adda guurtida. Waa hay'adaha ka mid ah ee distooriga ugu awoodda badan waddankeenna. Waa hay'adaha ay ku baxdo kharashka ugu badan iyo miisaaniyadda u badani ay gasho, laakiin aad mooddo inaanay haddana wax soo saar lahayn. Iminkana waxaabaad moodaaba in iyadii xagga dambe la yska dhigay oo hab dhaqan kale loo wado, oo taa waxaa ka mid ah guddidan madaxweynuhu sameeyey la yidhaahdo guddida nabadgelyada, ee qaarna ay qabteen, muxuu ahaay, horta qoladan qabatay, muxuu ahaa, Jigjiga, ee guddoomiyihii hore baarlamaanka siyaasigii Cabdilqaadir Jirde Aw Cali iyo siyaasiga Maxamed Nuur Caraale Duur, wasiirkii hore arrimaha, muxuu ahaa, ee gudaha iyo dee xildhibaano ahaa weliba, ay qabteen ee Jigjiga qabteen. Horta sideeda waxa weeye halkan aynu nabadda ka doonaynaa, nabaddeenu ma taallo Jidwaaq iyo Jigjiga ma taallo. Waa dad aynu walaalnahay, waa dad aynu isku dhaqannahay, waa dad aynu isku dadnahay, oynu isku degaannahay, oynu aada isu naqaano, oynu awowyadeeni iyo asalkeennu intaa isa soo isku soo dhaqmayo oo isdhalaynu nahay. Laakiin maanta taasi tii maaha. Jigjiga waxay ka mid ahayd sida Muqdisho meelaha laynaga boqnogoynaya ka mid ahayd. Jigjiga waxay ahayd halkii laysugu wada yimid ee laysugu habar wacday. Soomaali oo dhan baa isugu timid, tii Kenya, tii Etoobiya, tii Jabuuti, meel walba layskaga yimid shirka ah. Waxaa martigelisay maamulka, muxuu ahaa, kilalka Soomaalida oo madaxweynaha joogay, Mustafa Cagjar baa joogay. Halkii laynaga dumiyey ee dagaalka laynaga soo qaaday baa ahayd Jigjigi. Waxa weeyaan waa tii Hargeysa loogu yeedhay ninkan, muxuu ahaa, ugaaska reer Garaad Xirsi, Wiilwaal ayaa dee laguna tagin, Garaad Xirsi buu ahaa. Dee Garaad Xirsina abti baynu ahayn oo waynu isnaqaanay oo dad aynu isku dhaqannahay oo dee sidaan sheegay dee aada iyo aada isu oo wada nool oo nolol wada loo Jigjiga wada degan oo meel walba wada degan baynu nahay. Marka anu waxaanu leenahay yaan dawladdu inay ka doonto halkaa waxay ku tahay nabadda dakhal bay ku tahay. Waxay ahayd in laga tashado, in la maro guurtida la maro, muxuu ahaa, labadan siyaasiya ee waaweyn ee Somaliland ka socda ee, muxuu ahaa, guddoomiyihii hore ee, muxuu ahaa, baarlamaanka Cabdiqaadir Jirde Aw Cali iyo Maxamed Nuur Caraale ay noqdaan isku xidhayaasha guurtida iyo dowladda, oo xaggii siyaasadda lagu xoojiyo ta dhaqanka haddii dowladda oo dee dowladda ay ku xidhmaan oo isde iyaguna si rasmiya meesha u galaan. Laakiin waxa weeyaan marka iminka iyaguna socdaan dee weji kaley leedahay. Annagu markaa waxaan u aragnaa in aan la mantara habaabinne dowladdu dee iyadaa horta rasmigiiya go'aanka iyadaa leh, laakiin hay'adaheegii distooriga ahaa ee rasmiga ah inay ku shaqayso weeyaan oy jidkaa marto. Garowana may ahayn inay tagaan, muxuu ahaa, Buur Madow iyo ina Indhacase. Waxay in dowladdu wafti rasmi ay dirto sidii ay noogu yimaadeen si lamida, oo weliba waa Soomaalida waxay tidhaa dee waa dad aynu isku dananahay, Xamar loogama taliyo, waana dad aynu weligeen isku xidhnaan jiray iyaga qudhooda.
Marka waxay ahayd inaynu hab rasmiya ugu tagno, inaynu wax kala seexano, inaynu nabadgelyadu ilaashano, inaynu argagixisada kasoo wada horjeesano, inaynu burcadbadeeda kasoo wada horjeesano, inaynu maaragtay cilaaqaad wanaagsan oo kasoo horjeeda maamulka Xamar ee adduunyaduna ay isu haystay inuu isagu yahay Soomaali xukuma, meel aan xukumin, xaafad aan xukumin. Waxaad moodaa waxoogaa in ay had iyo gooraale qoladan Xamar haysataa ee isu haysatay inay Soomaali dowladdii Soomaalida yihiin, sida ninkii la odhan jiray muxuu ahaa Fiqi ee khaarijiga ahaa ee ka hadlayay muxuu ahaa Laascaanoodna ka hadlayay, isagoo kale Booramana waxbuu wuxuu ka sheegay idinkii maqlayay. Dab buu la wareegay, qori dab luu sitaa. Waxa meel alla meel laga dhegaysanaya malaa Carabtaaba jaamacadooga ee Carabtaa libidhay baaba isdhegaysatay malaa iyaguba wadamadooda waxa ka taagan oo inaga arkana Falastiiniintii iyo carruurtii iyo dumarkii iyo dadkii sida loo baabiyey reer Qase. Waxa weeyaan wuxuu iska dhigayaa inuu wasiirar khaarijigii muxuu ahaa Soomaaliya yahay oo uu Laascaanood xukumo oo uu Garowe xukumo oo Boorma xukumo, meel lama xukuntid adeer. Imikana waaba lagu eriyo, waaba ta lagu bedelay ee laga goostay lacagtii la siinay nimankan isutaga Yurubna ay ka joojeen, oo maalintii dhaweed ay ogeydeen shirkii ka dhacay muxuu ahaa Uganda ee lagaga hadlayay ciidamada wadamada ciidamada halkaa ku lahaa inay dowladdiiba ciidankeedii wax siiso, oo muddo dheer aan howlgelin, muddo dheer may howlgelin. Maxaana howlgeli waay? Miisaaniyad baan la siinay. Waxaa kaloo jira oo ay tahay inaanu la soconno dhaqdhaqaaqyadan imiga Xamar iyo Turkigu uu ka wado. Turkigu wuxuu ka wadaa markab weyn buu kusoo xidhay imiga Muqdisho, intii la daawanayay idaacadaha iyo adduunyadoo dhammi ay faafinaysay maaragtay maqal iyo muuqaal, oo hubsida oo xeebaha Soomaalida ilaalinaya oo ka shaqaynaya maaragtay batrool qodaya oo waxaan samaynaya. Waxa weeyaan halkan Hargeysana waxaa ka calanka Turkigu uu ka taagan yahay, qusulba iyaga qusulbaa meesha u jooga, halkan qusulbaa u jooga, macnaha safiirkana wuxuu joogaa Muqdishuu jooga. Taa qudheedu innaga dakhar bay nagu tao xafiis dee mumathal oo kale inaynu nidhaa maahay in ambassador in la yidhaahdo qusul ma aha. Jabuuti waa tii qaadatay keedii, ha way iska qaadatay iyadoo xafiiskeeda waa ka iska xidhan, laakiin dee waa ka ku dhegsan boorkeedii ina consular kii Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti qunsulkeedii ay tahay. Jabuutina si unbaa laynooga wada qaniinaa muxuu ahaa Muqdisho iyo muxuu ahaa iyo inaka iyo Jabuuti oo isugu keena. Jigjigina waa inoola mid dee sidan imika ay u socoto. Marka dowladda Somaliland maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon inay rasmiyaadka raacdo oo wixii warbaahinta gelaya si tii rasmiga dowladdu ay dadka u waranto, oo aan wararkan laga helayo baraha bulshada uun laga helaya aanayna khusayne, dowladdii iyo warfaafinteedii iyo afhayeenadeedii ay ka soo baxaan warar rasmiga khuseynaya, hadday maxaabiis tahay, hadday siyaasad tahay, hadday muxuuha nabadoon tahay, wax kasta oo inagu saabsan barahan bulshadu maynu ka maqalna. Arrinta kale meesha inoogu jirtaan waxa weeyaan si xun baa loo adeegsaday madax dhaqameednimadii, waa la majara habaabiyey iyadana. Waxaad arkaysaa nimankan caanaboodhaha isku daadiyey ciidda ka badan ee nin waliba leeyahay meel tartadha ka hayo, ee mid waliba leeyahay reer hebel haddaanu nahay. Horta wax reer hebela oo cid u doortay inay afhayeenu noqdaan oo rasmi oo lagu kalsoono dadkoo dhami isku raaci jireen dhaqankana kuma jirtaba taas. Iminkana weliba way ka seexan jirtaa. Berigii hore malaa dee dadka caqliga badan baa la dilan jiray oo dee ummadda afkeeda ku hadli jiray oo hadal hufan iyo dee hanaan maaragtay dee asluub ahoo akhlaaqiyaad iyo qiyam leh ku hadli jire. Iminka nin walba siduu doona u hadlaya. Marka waxaanu leenahay dowladdu nimankaa sheeganaya muxuu ahaa madax dhaqameedka ee suldaamada sheeganaya ee afmiinshaaraynaya ee af reer aan diranin doonayna ku hadlaan, warbaahinta rasmiga ah yaan loo ogolaan in laga sii daayo, ila dowladda warbaahinta dowladda xukunta. Waayahay, baraha bulshada qudhoodu dee waa la xukumi karaayo, dee waxay ka baxayaan shirkadaheenii isgaadhsiinta ku xidhnaa ayay dee waa la yaqaanaa shirkadahan innaga isgaadhsiinta qaabilsanoo dowladda way xukumi kartaa baraha bulshada, way xukumi kartaa. Waayo waxa dadka isku dira ee balaayada wada ee babinaya tashuushka iyo khalkhalka iyo khilaafka faafinaya waxa weeyaan baraha bulshada. Dadka ka hadlayana waa la yaqaanaa. Hadday suldaamo noqotana dee berigii hore suldaamadu iminka ciiday ka bateen, laakiin iminka Waxa weeyaan suldaamada rasmiga waa la yaqaanaa, hab bay leeyihiin oo magac bay leeyihiin oo waa soo jireennimay leeyihiin oo waa la yaqaanaa. Imika waxaad moodaa in xaggii siyaasadda suldaama laysku lisayo oo kana waa reer hebel, kana waa reer, annagu magaca sheegi mayno, laakiin waxa weeyaan arrinkan wuxuu u baahan yahay in dowladdu ay farageliso, oy kala sifayso, oy shaandhayso, oo dadka la garanaya ee loo aqoonsan yahay inay suldaama yihiin ee rasmiga waa la yaqaanaa. Maaha kuwan caanaboodhaa isku daadiyey ee caleeme mucaamadahana degta soo saaray. Annagu waxaanu ku talinaynaa dowladdu inay si rasmiya u farageliso oo laga shaqeeyo oo dadka wax loo sheego oo wixii dhacdooyin ah iminka maxaabiista intaa soconaysa iyo wax kuwii hore iyo kuwii dambe iyo dadku aad iyo aad bay u maaragtay way jahwareersan yihiin. Dee in jahwareerka laga saaro oo dowladdu ay mar walba rasmiyaadkeeda soo saarto oy dadka wax u sheegto. Haddii kale warxumo tashiirkii baa ka dheeraynaya dowladda. Warxumo tashiirku markuu suuqa galo uu balaayada galona dee shaydaan baa ka adeegaya. Marka horta sarka cawdubillah waxaanu leenahay wasaaradda warfaafintu shaqadeeda ha qabsato. Madaxweynahana waxaanu leenahay markii hore kambeyn baa ku jirteen, waxaa ololaa ku jirteen, hub kasta iyo qalab kasta iyo hab kasta waa laysu adeegsan, waxba laysuma hambaynayn. Dee iminka markaa rasmigii noqotaan kuwii dadka caayaya inay idinag joogin madaxweyne, ha ina iska dheereeya, iska dheereeya, yaanay idinag joogin. Wixii ay idiin soo tarayaan, wixii aad siinaysaan iyo wixii aad la qabanaysaan, dee waa maaragtay si idinkaa yaqaana, laakiin yaanay wajhadda taagnaanin oonay idinka wejigiina dilin oonay dowladda iyo isku qasin maaragtay iyo wixii dadkii caayi jiray dhinac walba waxbaa laga caytami jiray, dadkii caytami jiray waxay ku hadli jireen oo inaga garanana. Marka annagu waxaanu ku talinanaa dowladdu ha la wareegta maamulka, iyada awooddii dastuuriga ahayd leh, kolba cidda joogtee loo doortay baa awooddii dastuuriga ahayd, ama macaarid haw ama maxaafid ku ahaw, waxa doonto ku ahaw, laakiin rasmiga dowladdu sida u shaqayso bay guushu ku xidhan tahay. Dowladduna uma baahno un inay maxaafidiinteedii dhagaha lahaa soo qaasadee dad kaloo makhaadaha iska fadhiya oon cid waxba u diran oo aqoon-yahan leh oo arrinyahan leh oo nasteex leh oo caalim diiniya leh oo maaragtay xakiimin ayaa ciidda ka badan. Dowladdu waa inay dadkeega o dhan adeegsataa iyadoo aan u eegin maaragtay hebelmaynala soo xusbigan, xusbiyada balaaya ku jirta guulwadayaasha ciidda kaga badan oo wixiis Maxamed Siyaad Barre jarka ka tuuray ee Soomaali baabiiyey. Marka annagu waxaanu ku talinaynaa oonu dowladda kula talinanaa, dadweynahana u sheeganaa in warka rasmiga ee dowladduna uu yahay kala qaadanayo. Qoladeennan dowladduna siday ku soo howlgaleen ee ku soo ololeeyeen ee nuur iyo naaleeye isugu yeedheen, dee horta waxaa jira kolka wax la duminayo ee wax la doonayo dee hab kasta waa la isticmaalaa. Waxa weeyaan hooyadu markay berigii hore, hooyooyinkeenii hore marka xeerada carruurta iyo reerka inta waaweyn usoo dhigaan cuntada, kan ugu yaree meesha jiray naaska jaqaya laf madhan baa loo dhiibi jiro, taasuu camcamin jirayoo kolkaasuu isna moodi jiray inuu wax cunayo. Imika waxuu leeyahay war dee wuu dhammaaday dagaalkii siyaasadda iyo ololihii. Madaxweynuhu hadduu cid wax u diranayo dee ku yaanay moodiyaanay kuwii lafta loo dhiibay, magaranaysaa, lafta loo dhiibi jiray camcamin jiray ismoodi jiray inay siyaasadda ka shaqaynayaan, dee yaana saameyn maamulkii dowladda ku yeelan ee xag dhinaca loo dhigo kuraasida reerahooga iyo maogtay iyo xaafadahoogii ha ku faylaan, laakiin yaanay dowladda soo berbergelin oona yaanay dhooqaynin maaragtay wanaaggii iyo samihii dowladda wadiya shaqadeedii soo geli. Wixii intaa ka baxsan dadweyneoo kuwa isku kiindaraya, kuwa dibadda ka hadlaya haddaanu nahay reer hebel, haddaanu nahay beel heblaayo, way habraha sheeganaya ee qurbaha iska jooga, ee Belgium jooga, ee Ingiriis jooga, ee Finland, meesha Yurub meeshay doonaan joogaan, Maraykan jooga ee hadlaya, annagu kuwaan waxaanu leenahay halkiina ku ekaado, daniina qabsada, idinmaanaan diran shaqada. Idinkii carruurtiinni baa ilkaha ku qaadateen, arsaaqad baad doonateen, halkaasaa ku taranteen, jinsiyadoodii baa qaadateen. Halkan nabadda ka jirta way dantiina way ku jirtaa, reerihiinni baa jooga, asalkiinni baan joognaa, fasalkiinni baa jooga. Adeer idinkuna dee wax nagu biiriya ee xumaana noo soo adeegida. Idinkana adeer sidaasaanu idin leenaho, sidaa iyo khayr baanu idin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa mawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta halkan waxaan ku qabanaynaa arrimihii kafadaha Miisaan. Bishani waa bishii May, waa bishii Jamhuuriyadda Somaliland dabaaldegeedii, dib ula soo noqoshadii xorriyaddeenna, dalkii aynu la midoowna kala soo noqonnay. 18-ka May waa maalin dastuuriya, waanu ummadda Somaliland meel kasta joogaanba waanu hambalyeynay munaasabadda 18-ka May darteed. Dadkana waxaanu ku boorinaynaa iyadoo asluubaysan inay isu soo baxaan haddii Alla ka dhigo, sida iminka habeenadii dhaweydba Ceergaabo iyo Boorama iyo Gabiley waa la isu soo baxay. Xagga nabadgelyadana in la ilaaliyo ayaanu dadweynaha aada iyo aada ugu boorinayn, si asluubaysan oo akhlaaqiyaad ku jirana oo shacairkii islaamka aynaan ka tegayna in loo xuso maalintaa weyn baanu soo jeedinaynaa, runtii ummaddana kula talinayna. Maalintaa haddaan yar dul istaago, waxa weeye 18-ka May waa maalin dastuuriya. Mar labaad waan ku celinaya, waxaynu goobjoog ahayn baarlamankeenii labaad, kii labaad ee lagu soo dhisay Boorame ayaa u codeeyey, waxaana la kala doortay inaynu maalinta 26-ka Juun ka dhiganno maalinta aynu weyneyno iyo inaynu 18-ka weyneyno May. Taasaana loo codeeyey, waana xeer ka soo baxay golaha wakiilada xilliga. 26-ka Juunna waa maalintii aynu xorriyadda qaadanay 1960. Marka labadaa maalmood inay isku qaldamaan oo la isberber eriyo maaha. Dadka qaar baad marar badan ka maqlaysaa inay 18-ka May ka dhigaan maalin cid gaari leedahay. Maalinta 26-ka Juunna de waa maalinteennii, iyaduna waa maalin weyn, laakiin tan ayaa ah maalintii qaranka, qarannimada Somaliland, Somaliland oo dhanna wada leedahay, iyadoo isu dhanna u codaysay. Baarlamankii 93-kii Boorama lagu soo dhisay ayaa u codeeyey oo maalin rasmiya ka dhigay. Taasi waa 18-ka May, halkaasaan kaga gudbayaa. Arrinta nabadgelyada ee aynu maqlaynay maalmahan dhaweyd, aad baan u soo dhaweynaynaa qaramayntii ciidanka madaniga ee dowladdan cusub ee ay qaramaysay. Waanuna ku hambalyeynaynaa sida wanaagsana qiimaha leh ee madaxweyne ku-xigeenku hawsha u daadihinayo. Waana arrin runtii aada iyo aad loogu diirsaday in qaranku ciidankiisa mideeyo oo hal meel keliya oo looga taliyo. Ciidamada kale ee Laascaanood joogana waa ciidan madaniya, iyaga qudhoodana waktigeeda iyo goorteeda iyo goobteeda insha Allah marka la gaadho waa la qaramayn doonaa, maadaama iyaguba yihiin ciidamo dhul Somaliland ay joogaan, dadkuna Somaliland yihiin. Arrinta kale ee aanu bogaadinaynaa waxa weeye shirkii shalay lagu soo gebagebeeyey Ceel Afweyn ee nabadaynta ee muddada dheer colaaddii soo jiitamaysay dadka walaalaha ah dhex taalay ee saddex dowladood soo martay. Dowladdii madaxweyne Siilaanyo waqti badan geliyey, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, dowladdii Muuse Biixi oo iyaduna waqti badan gelisay, iyo dowladdan Cabdiraxmaan ee iminka soo gebagabaysay. Yaan la bara furin baanu leenahay arrintaa. Dhowr jeeroo hore waynu ku diirsannay, hase yeeshee halkii unbay ka bilaabantay. Ilaahayna waxaanu uga baranaynaa inay guntintaa la guntay aanay dib u furmin. Dadka walaalaha ah ee colaadu dhex taalayna ee maalinkaa maanta soo gebagabeeyeyna waxaanu kula talinaynaa inaanay arrintaa bari furin. Taana halkaasaanu arrimaha nabadgelyadana kaga tegaya. Waxaanu ka hadlaynaa arrimaha doorashooyinka. Asalkaba xeerar bay dabada ku hayaan. Xeerarkaa waxaad moodaa inaynu isdhiganno. Iminka golihii wakiiladu wax soo saarkoodu aada iyo aad buu u hooseeya xagga xeerarka. Xeerkii caasimadda ayaa hor yaalla, xeerkii kala xadeynta gobollada iyo degmooyinkaa hor yaalla, xeerkii guurtida oo aanay bilaabinba oo la doonayo in la xuriyo. Ma waxaa laga dhigaa selection mise election? Oo waynu soo xulnaa mise waynu doorannaa golaheena guurtida oo ah hay'ad qiimo badan oo ah Hay-addii nabadgelyada iyo dhaqanka iyo arrimaha diintaba ilaalinaysa. Waa hay-ad muhiima. Sida iminka Axmed sheegayba, maaha in laga daba keeno dad kale oo hawshii shaqadii ay iyagu hayeen qabta. Maalin dhaweed waan arkayay xildhibaano ka doodaya arrintaa oo ka hadlaya dagaaladii sokeeye ee na soo maray, ila kan iminka dhacayba waa dagaal sokeeye ee 94-kii. Hase yeeshee soo qaadin dagaaladu may ahayn 94-kii iyo 92-kii iyo kii 94-kii, labadaba gebagabadoodii markii arrinta lagu gacan kala sarreeyey waxaa soo dhex galay golaha guurti. Kii 92-ka waa tii laysugu keenay ciddii dagaalku dhex yaalay degmada Sheekh, halkaana lagu guntay nabadii, isla markaana la isugu tegay, lagu ballamay in shir lagu qabsado magaalada Boorama, halkaasoo lagu soo doortay madaxweyne. In yar kadibna dagaalkii 94-kii baa dhacay. Marka labada dagaalba shirkaa Boorama ayuu midna ka horreeyey, midna ka dambeeyey. Labadaba waxaa soo afjaray guurtida, golaha guurtida. Dagaalkan Laascaanoodna waxaanu aada iyo aada ugu rajo weynay haddii la howlgeliyo golaha guurtida oo isku dhan oo isaga loo madax banaaneeyo in ay ka madha dhalin karaan. Ta doorashooyinka, xeerka golaha guurtidu dalkan muhiimad weyn buu leeyahay. Ma aha maalinta doorashadii golaha wakiiladu sanad kadib iminka ayna soo guda gasho in la yidhaahdo guurtidii haddana way kordhinaysaa. Mar kastoo golaha wakiilada loo kordhiyo ama doorashadooda la qabtana, waxay ogaataan inay ka dambaynayaan hal sano. Markaa guurtidii dee way joogaysaa, dhaliisha iyadu ma laha. Waxa la golihii wakiilada ee curin lahaa xeerka, xeerkoodii lama hayo. Xukuumad iyo wakiilaba arrintaasi waydan hor taallaa. Weliba golaha wakiilada ayaa u gacan bannaan, maadaama golaha xukuumaddu ay tahay fulintii. Yaanayna soo gudagelin ee aynu xilligeeda ayaynu iminka joognaaye, xeerkaa inaad samaysaan waanu idinkula talinayna. Xeerka caasimaddu ilaa hadda wax hor taagan ilaa hadda runtii annagu maanaan garan. Waa xeer muddo hor yaallay, golo wakiilo kasta oo yimaadana wuu hor yaallaa. Caasimaduna waa dastuuri iyada qudheedu, oo waa magaalo caasimad dastuurka inoogu dhigan. Xeerkeedana in la dedejiyo baa habboon. Ma aha degmooyinkii yaryaraa ee iminka la magacaabay inay hoosta kasoo wada galaan oo kaantarooladoodii hoosta kasoo wadageliyaan caasimadda. Caasimadda mustaqbal baynu ka doonaynaa, in xadkeedii ay yeelata baynu doonaynaa, inay arrimaheedii diblomaasiyadeed yeelata baynu doonaynaa. Safaaradaa inoo imanaya, caalamkaa isugu imanaya, shirkado ganacsi baa imanaya. Waxyaabahaas oo dhan maanta haddaanaad sii qaban, dee yaa kuu qabanaya? Yaad se la sugaysa? Taana aad baan ugu boorinaynaa inay golaha wakiiladu arrintaa dedejiyaan. Muddadii ay joogeen iminka intii u hadhay baaba aada u yar.